Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Ifiyaha Ummadda. Ramadaan kariim. Ramadaanka ah weli noo socda aad iyo aad, waa bil kheyr badan. Marka anaga hadduu Ramadaanka noo socdan, waxaan rabnaa in aan sii wadano anagana diiniga ah aad iyo aad.
su-aalaheena
Marka su-aalaheena diiniga ah maanta wuxuu noo marayaa qeybtiisii, xalqadiisii qeyb baa xalqadiisii saddexaad ayuu noo sii marayaa. Malay gudbi karaa
Waxaa ilowey. Waxaa ilowey kaamirada kaarimaandeena.
Kaamiraamaanadeennana taagan yahay ninkan, macnaha kaa si fiican u dhahay adiga amaan kaamiraamaanada su-aashana weydiinaysa. Marka laakiin bacda ma u sheegayn, waa yaqaanaan. Marka su-aalaha hadda way inoo bilaabmayaan, kii diyaar ahayn iyo kii diyaar ahayba waa arki doonaa.
Noo bilaab marka.
Waa adag yihiin su-aalaha, haddana waa bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Ifiyaha Ummadda. Waan dhowahay. Su-aalahayga ayaa qaar caawa ah. Cabdimudalib, kumuu ahaa ninkii daqray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud?
Wuxuu ahaa Ibnu Qima.
Ibnu Qima waa isoo diyaariyey.
Cabdimaalik waxaad Haa.
Waa loo sacbiyaa.
Cabdimaalik, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah.
Yaa?
Dhiigga xalaasha ah.
Dhiig oo xalaal ah adiga maxaa kaa yeelaya? Maya, anigu aqaanaa, laakiinse maasha Allah, Cabdimudalib kastoo ka jawaabay su-aashaas. Waxaa waay jawaabteeda haddaa isku dayo, anigoo ka socda YouTube-ka Ifiyaha Ummadda, jawaabtaas haddaa isku dayo waa beerka iyo beeryarida.
Sacbiye.
Maasha Allah, waa dhihi lahaa inay sacbiyey sacabka.
Oo abo abo sacbiyo.
Caaisho, kumuu ahaa Yuhuudigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sixray?
Sheegay, adaa lagaa rabaa.
Wuxuu ahaa Lubayd binu Axsam.
Ani ma kuu bogin.
Acsam.
Axsam ah.
Acsam waaye, Acsam ah.
Axsam dhoosa. Axsam dheh.
Iyo di.
Cabdimudalib, sheeg saxaabigii baryadiisu Alle horay ka aqbali jiray.
Tan anaa hayo.
Horay ka aqbali jiray.
Tan anaa hayo. Kan duu ku jawaab waayo ma oo.
Wuxuu ahaa Sacad binu Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas.
Socodaysa abiya.
Bin Abi Waqaas.
Cabdimaalik, kumuu ahaa saxaabi bismillaah ee aan waxba kana ku noqon?
Maasha Allah, asxaabigaas waa jeclahay horta. Sayfullah waa ninkaas magsaysiinay. Khaalid bin Waliid. Su-aashaada jawaabteedu waa
Caaisho, sheeg Caaisho, sheeg magaca geedka ka baxa jahanabo bartankeeda.
Yo dambeysa waaye. Suquum, suquum waaye.
Mar kale su-aalaheeni si wacan ayaa noogu soo dhamaadeen aad iyo aad. Meeshaasna waxaa kusoo badiyey saddexdeena ilaa hadda ma kala harin.
Weli waan soconaa ilaan su-aalaheena bareejo ayuu ahaa. Marka su-aalaha haddaad u begtay oo nala sii soco ilaa iyo su-aalaha meeshay ku ekaa doonaa insha Allah. Haddii aad su-aalo noo haysana waad noo soo diri kartaa, waxaa jeceshahay waa nala wadaagi kartaa. Caash, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta wax yaraa noo dhiman, bahalki wax yaraa noo dhiman oo caawa bas eh. Haddaa noo buuxisaan waa naga farxisaan wallaahi.
Wax yar maa dhimanba waa wareeyaa ku sheegay.
Yar lee noo dhiman. Cabdalib maxaa dhehe?
Maya, Cabdimudalib waa qoslo, ninkan wuxuu isku waacaa waa ogaane.
Asxaabta waa kaa haddaad gaarsiin kartiin, maasha Allah waaye, farxaday noo tahay. Wax yaraa noogu dhiman oo caawa nagu gaarsiin kartiin. Hadda adiga asxaabtaada kaa ruuri telefoonka oo noo saar, maalin walbana na daawo.
Ida asxaabtaadaana hadhe.
Waad ujeedii. Marka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.